Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga oo ay idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan kusoo jirnay maadadeenii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena koowaad qeybtiisii labaad ee ku saabsanayd naqtiin aan ku sameyneynay naxwaha ama ereyeynta af Soomaaliga. Ardayda, cashirkan qeybtiisa koowaad ayaan hore usoo qaadanay. Waxaan kusoo sheegnay waxa uu yahay naxwe. Sidoo kale waxaan kusoo sheegnay qeybaha naxwaha uu u kala baxo, codayntii iyo qeybaha hadalka iyo dhismaha weeraha. Ardayda, inta badan waxaan marka qeybtii dambe o dhan ku qaadanay qeybaha hadalka. Qeybaha hadalka ayaa noo socday. Maanta marka waxaan ka bilaabeynaa oon wadanaynaa xarafka ca ayaan marayn oo ah shardiley ku saabsan shardiley. Intaanan barin waxa la yidhaahdo shardiley, ardayda marka hore diyaar garooba, buuggiina la soo baxa, la socda, si fiican u dhegeysta sharaxaadda macalinka, waxqabadyada iyo waajibaadka la isu diraayo. Arday walba ardayga kale inuu ka hor shaqeeyo ha isku dayo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayay, waxaan filayaa inaad diyaar tihiin, arday walbana uu la si fiican ula socdo. Aan bilaabana cashirkeena marka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, aan kow baranaynaa shardiley. Waa maxay horta shardiley? Shardiley waa qeyb ka mid ah qeybaha hadalka ee ereyeynta. Naxwada markaan soo qaybinayna waxaan usoo qaybinay codad iyo qeybaha hadalka iyo dhismaha weeraha, sooma ahayn? Ayada waxay hoos tagtaa, shardiley waxay hoos tagtaa qeybaha hadalka ayay hoos tagtaa, magacii, magacuyaalkii, kuwaasay la mid tahay shardiley. Haddii aan qayaxno marka, maxaa la yidhaahdaa shardiley? Waa fal ficil waaye shardi leh, shardi uu ku xiran yahay, wuxuuna ka abuurmaa, waxayna ka abuurantaa, waa fal shardi leh oo ka abuuranta laba weerood, laba jumlo ayay ka abuurantaa oo ay ka samaysantaa oo la isu geeyay, laba jumlo oo la isku daray ayay ka samaysantaa sideedaba shardileyda. Aan ku celiyo: shardiley waa fal shardi leh oo ka abuuranta laba weerood oo la isu geeyay. Weerta hore waxay ku xiran tahay tan dambe, laba jumlo waaye, jumlada hore waxay ku xiran tahay jumlada dambe, waxaana isku xiro laba weerood. Labadaas weerood waxaa isku xiro xiriiriyaal shardi, xiriiriyaasha loo yaqaano shardileyda, xiriiriyaal shardiya isku xiro. Xiriiriyaashaas marka waxaa ka mid ah haddii, markii, kolkii, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan xiriiriyaal shardiley ayay noqonayaan. Tusaale haddii aan ka bixino marka, intaanan horta u gudbin tusaalaha, qeexidda wax yaran ku noqono, waan fahnaan filaya. Shardiley waxaan dhahnay waa fal shardi leh oo ka abuurma laba weerood oo la isu geeyay, weerta horena ay ku xiran tahay weerta dambe, waxaana isku xiro xiriiriyaal shardiley. Xiriiriyaasha shardiley waan sheegnay, waa haddii iyo kolkii iyo markii iyo wixii lamid ah. Haddii marka tusaale ahaan aan soo qaadan, haddii aad timaado anna waan imaanaya, haddii aad timaado anna waan imaanaya. Marka weerta koowaad oo haddii aad timaado iyo weerta labaad oo anna waan imaanaya, waxa isku xiraayo xiriiriyaal shardiga oo ah haddii aad isku xirayso. Tusaalaha labaad haddii aan fiirino, haddii lowgu ku wiiqmo anna waan wakinaya. Wakinaya maxaa laga wadaa? Waan dhutinaya ama waan hitinaya. Haddii marka adiga saaxiibkay ah oo aan ku danqanayo oo aan ku jeclahay oo ila mid ah, haddii uu lowgu ku wiiqmo anna waan wakinaya, maxaa laga wadaa? Dhibkii ku gaaro waan kula qaybsanaya. Marka labada jumladood oo adiga low wiiqmashadaadii iyo aniga dhutintaydii waxaa isku xiraayo xiriiriye shardiley oo ah haddii. Weerta hore oo hore uun soo sheegnay oo timaadada ahaa waxa ay noo sheegaysaa in imaatankaygu ku xiran yahay imaatankaada. Midda dambe oo lowgii ka hadlaysa ayadana lowgamashada waxay sheegaysaa ayadana inay isku xiran yihiin saaxiibkaa dhibkii gaaray iyo wiiqmashadaadi, dhutintaada inay isku xiran yihiin. Marka aan u gudubno xiriiriyaalka shardilayda waa saddex qaybood. Waxaan ka wadnaa marka gooreynta shardilayda waxa ay ku salaysan tahay aminta waqtiga isrogroga falka ku dhacayo, isbedbedelka ficilka ku dhacayo.
ayay ku xiran tahay, waxayna u qaybsantaa saddex xaaladood oo kale ah: gooreyn joogto, gooreyn tagto iyo gooreyn timaado ayay ku xiran tahay. Tusaale haddii aan ku hormarno marka gooreyn joogto, gooreyn joogto shardiley tusaalaheeda haddii aan ku hormarno, ficil oo joogto ah markasta dhacayo haddii aan ku hormarno, muxuu noqonayaa? Xiriiriyihii shardilayda oo kol ah oo lagu daray falkii joogtada ahaa. Intaasay weerta ka samaysan tahay. Tusaale marka haddii aan ku hormarno ba, kolkii aan daalo waan nastaa, waa joogto. Mar kasta oo aan daalo waan nastaa. Maxay noqotay marka? Ficilkii joogtada ahaa oo lagu daray kol oo xiriiriye shardiley ah, waxay noqotay marka kolkii aan daalo waan nastaa. Ta aan u gudubno, kolkii aad daashid. Dhammaan marka waxaan wada marinaynaa magacuyaaladii oo kaleento, qofka asiga iska hadlayo ama gabadhii ama wiilkii maqnaa laga hadlayo ama dadkii maqnaayay. Aan marka tusaalaha ta u gudubno, kolkii aad daashid waad nasataa. Waxaad la hadlaysaa qofkii aad kaasoo horjeeda aad la hadlaysa, sooma? Kolkii waxaan leeyahay kolkii aad daashid waad nasataa. Tusaalaha ja isagana fiiri, kolkii uu daalo, waxaa isbedbedelaya bas magacuyaalka sida uu qaadanayo. Kolkii uu daalo wiilka, he, kolkii uu daalo wuu nastaa. Xa ayadana maxay sheegaysaa? Gabadhii kolkii ay daasho way nasataa. Hadhow ardayga inuu wada marin karaa la rabaa. Marka tusaale haddii la siiyo magacuyaalada dhan inuu marin karo ayaa laga rabaa, si isu bedelayaan uu garan karo. Kolkii ay daasho way nasataa. Kha maxay sheegaysaa ayadana? Dad badan oo iska hadlaya maxay leeyihiin? Kolkii aan daalo waan nastaa, kolkii aan daalo waan nastaa. Aa u gudubna marka da ayadana maxay leedahay? Dad badan oo aad ka hadlaysid ama la hadlaysid maxaa leedahay? Kolkii aad daashaan waad nasataan. Tusaalayaashan dhan waa gooreyn joogto shardiley, waa dhammaantood. Kolkii aad daashaan waad nasataan. Haye, ra aan fiirin ayadana, kolkii ay daalaan way nastaan. Dad badan oo maqanaad ka hadlaysaa, markaas maxay noqonaya ayadana? Kolkii ay daalaan way nastaan. Sa fiiri tusaalaheeda aan fiirin ayadana, kolkaan is aragno, kolkaan is arko waan yaabaa, kolkaan is arko waan yaabaa. Tusaale ahaan oo kale waa adiga markaa iska hadlaysid. Kolkuu is arko wuu yaabaa. Qofkii intii oo kale aad marinaysaa ayadana, qofka markuu isaga is arko wuu yaabaa. Waxaanoo dhan hadda aan sheegnay ilaa qa, xarafka qa laga gaaro, waxay muujinayaan marka tusaale ah gooreyn shardilay oo joogto ah ay ka hadlayaan dhammaantood tusaalayaasha. Haddii marka aan u noqono tusaale ahaan, hadda waxaan ka baxnay tusaalayaasha aan sheegayno o dhan maxay ahaayeen? Gooreyn shardilay oo joogto ah. Tusaale aan raacina sidoo kaleento shardilay, gooreyn shardilay oo tagto ah, gooreyn shardilay oo tagto ah. Marka tusaale aan raacino maxay noqonaysaa marka? Haddii ama kolkaan ku arkay waan farxay, saasoo kale noqonaysa tusaalaha. Markaan ku arkay waa tagto, waan farxay. Farxaddayda iyo maxaa isku xirnaa? Aragtida mar hore aan kusoo arkay. Haye, tusaale kalenta maxay noqonaysaa iyadana? Ha, kolkaan dadaalnay waan baasnay. Imtixaankii nagala soo qaado kaleento, markaan dadaalnay waan baasnay, markaan iskaashanay waan wada guulaysanay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka gooreyn shardilay oo tagta ayay noqonayaan tusaalayaasha hadda aan soo bixin oo dhan. Sidoo kale tusaalayaal aan raacino marka gooreyn shardilay oo timaada, iyadana aan raacino tusaale aan raacino, maxay noqonaysaa iyadana? Gooreyn shardilay oo timaado ah aan raacino, maxay noqonaysaa iyadana? Kolkaan dadaalno waan baasi doonaa, ama markaan dadaalno waan guulaysan doonaa. Tusaalayaashaas oo dhan ayadana maxay noqonayaan? Markaan is aragno waan wada hadli doonaa. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Timaado ayay noqonayaan iyadana. Aan ka gudubno marka tusaalayaasha aan soo bixin oo dhan, aan u gudubno xarafka ga oo weli waxaan ku jirnaa qaybihii hadalka, qaybihii hadalka ee naxwada ayaan weli ku jirnaa. Ereyo weydiimeed aan u gudbaynaa marka naxwaha, maadaama aan soo sheegnay oo aan u qaybinay codadkii iyo qaybaha hadalka iyo dhismaha weeraha, weli qaybahan aan wadno o dhan waa qaybihii hadalka waay. Hadda waxaan ka soo baxnay shardiley, hadda waxaan gelaynaa marka ereyo weydiimeedyo. Ereyo weydiimeed maxaa la yihahdaa? Marka hore aan qeexno, waa erey la adeegsado Kolka weydiimo la isweydiinayo. Qof markaad su-aal weydiinaysid, ereyada hadalkaadii su-aasha ka dhigayo, ereyadaasa waxaa la yidhaahdaa ereyo weydiimeed. Ereyo weydiimeedku waa shan qaybood marka oo kale ah: ereyo weydiimeed magacuyaal. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah maxaa, yaa, ke, te, kuwe, kuma, tuma. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Ereyo weydiimeed oo magacuyaal, magacuyaaladiiba marka ereyo weydiimeed. Qaybta labaad waxay noqonaysaa ayadana ereyo weydiimeed goobeed oo ka hadlayo meeshii wax ka dhacan ama goobtii. Tusaale ahaan meeshee, dhinacee, barbarkee, halkee, geestee. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Ereyo weydiimeed goobeed. Iyadan tusaale waa wada gelin doonaa, mid walba tusaale ayaan gelin doonaa. Ereyo weydiimeed marka goobeed sidaan sheegnay waxaa ka mid ah xagee, xagee joogtaa markaan kule oo kaleeto, xagee goobtii sheegaysaa, meeshee, dhinacee, barbarkee, geestee, halkee. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan erey weydiimeed goobeed ayay noqonayaan. Qaybta saddexaad marka erey weydiimeed siyaad, sidai wax u dhaceen, sidee, qaabkee, noocee. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Erey weydiimeed oo siyaad, sidii wax u dhaceen sheegaysa, see iyo sidee, see camal marka ku leeyahay. Qaybta afaraad waxay noqonaysaa marka erey weydiimeed ineed. Waxay noqonaysaa ayadana markii la isweydiinayo erey weydiimeed ineed, micnaha meeqa, tusaale imisa ayaa kamid ah, meeqa, inte. Waxaasoo dhan marka waxay ka hadlayaan qiyaastii, intii ka hadlayaan ayagana. Qaybta shanaad ayadana maxay noqonaysaa? Erey weydiimeed gooreed, xilliga ay wax dhaceen, goortee, goormaa, kolkee, xillimaa, hadmaa. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Waktigay ka hadlayaan. Erey weydiimeed marka gooreed, waktigee, saacadee, maalintee. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka erey weydiimeed. Erey weydiimeed waxay noqonayaan oo gooreed ayay noqonayaan. Tusaalaha u wada noqona marka erey weydiimeed maxaan ku sheegnay? Erey weydiimeed waxaan ku sheegnay waa erey la adeegsado kolka weydiimo la isweydiinayo. Erey weydiimeedku waxaan sheegnay inay yihiin shan qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad maxay ku hadlaysaa? Waa erey weydiimeed magacuyaal. Erey weydiimeed magacuyaal tusaale waxaa kamid marka maxaa, tusaale aan gelina maxaa, adiga, ha adiga oo u taagan magacuyaalkii, maxaad qabataa, maxaad barataa, maxaad maqashaa, qofkii laga hadlayo oo magacuyaalkii ay noqonaysaa. Yaa kula socdo, yaad aragtay, yaa kula joogo. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa iyadana erey weydiimeed magacuyaal. Jumladaas ama weertaas markaad qofkii weydiinaysid, ereyga su-aasha ka dhigay marka muxuu noqonayaa? Maxaa iyo yaa iyo waxaa lamid ah. Tusaale kee aan u gudubna ayadana, keed aragtay, haye, keed la socotay, keed raacday, qofkii laga hadlaya ayadana shaksigii ay u taagan tahay. Tee waa ayadana, kee waxaa u isticmaalaynaa labka, teena waa gabadhii somaha, dhadigii waa dhadigii. Teed ahayd, tee kula socotay, teed aragtay. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan, waxay u taagan tahay magacuyaal, erey weydiimeed magacuyaal oo keli ah oo dhedeg ah ay u taagan tahay. Kuwee ah oo gudubna ayadana, kuwee waa dad badan. Kuwee marka wuxuu noqonaya erey weydiimeed magacuyaal oo wadar ah ayuu noqonaya, wadar. Kuweed ahaydeen waxay noqonaysaa kuwee kula socdo, kuweed la saaxiibtay, kuweed wax wada qabsateen, kuweeda. Waxaas o dhan waxay noqonaysaa ayadana erey weydiimeed magacuyaal oo wadar ayay noqonaysaa. Kuma iyo tumaana ayadana lab iyo dhadigay kala noqonayaan. Waxaasoo dhan marka waa wada erey weydiimeed magacuyaal. Aanu gudubna marka qaybtii labaad, tusaale ayadana aan gelina erey weydiimeed goobeed, goobtii xilligii ka hadlaysa. Maxaan sheegnay ayadana? Xaggee, xaggee, xaggeed u socotaa, xaggeed ka timid, xaggeed aaday. Waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Erey weydiimeed goobeed. Meeshee waa la mid ayadana, dhinaceed iga jirtaa, dhinaceed ka baxday. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan erey weydiimeed goobeed. Erey weydiimeed siyaad oo qeybta saddexaad ah oo erey weydiimeedyada aan u kala qaybinay, ayadana waxaa ka mid ah see iyo sidee iyo qaabkee iyo ayadana waxay sheegaysaa sidii ay wax u dhaceen. Tusaalehan aan sheegna marka, see wax u maqashaa, sidee wax u dhaceen, Sideed wax u aragtaa? Waxaas oo dhan waxay noqonayaan erey weydiimeed siyeed. Markaan jumlo gelinayno ama weerti aan jumlo gelinayno, saasay noqonaysa ayadana. Qaybta afaraad marka tusaale aan gelina ayadana erey weydiimeed ineed. Intee ama imisa shaygan iga siinaysaa, imisaad iga siinaysaa, meeqa waaye? Waxaasoo dhan maxay noqonaysaa? Erey weydiimeed ineed ayay noqonaysaa ayadana. Midda u dambeysa oo ahayd ayadana erey weydiimeed gooreed. Erey weydiimeed gooreed maxaan ku sheegnay ayadana? Goorta ay waqtiga wax dhacayaan ay ka hadasha ayadana. Goormaad timid, goormaan is aragnaa, saacadeed baxaysaa, sanadkeed dhalatay. Sanadkee iyo sanadma waa isku mid. Toddobaadkee ayaad fasax gelaysaa ood fasax qaadanaysaa? Waxaasoo dhan. Guge xilliyadii oo kale waxaa ka mid samayn gugi iyo dayrtii iyo xagaagii iyo jiilaalkii samayn. Soomaalida marka sanadaha ay tirsato waxaa ka mid ah sanadada gugi iyo khamiis iyo arbaca iyo waxay u taqaano. Marka gugeed dhalatay haddii lagu yidhaahdo, waxay la micno tahay sanadkeed dhalatay ayay la micno tahay. Iyo wixii lamid. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka erey weydiimeed gooreed ayay noqonayaan. Waana kulli dhammaantood waxaan usoo qaadanay mid mid. Marka tusaale ayaana wada gelinay cashirkeeni. Marka maanta aan ku baranay, aan kasoo bilownay shardiley oo aan kaga hadlaynay qaybihii naxwada. Kow, waxaan soo sheegnay cashirkeena naqtinka qaybta labaad shardiley ayaan soo baranay oo aan ku sheegnay fal shardile inuu yahay ka abuuranta laba weeda isku darsantay, labada weerna uu isku xiro, xiriiriyo shardile inuu isku xiro ayaan kusoo baranay. Sidoo kaleento waxaan u kala qaybinay marka inay ku xiran tahay xiriiriyaasha shardilayda isbedbedelka falkii ficilkii ayaan soo sheegnay, oo saddexdii isbedbedel oo ficilka udhexaysa: gooreyn joogto, gooreyn tagta iyo gooreyn timaado. Sidoo kaleento waxaan sheeg mid walba tusaale ayaan gelinay, marka tusaalayaasha mid mid u kor istaagnay. Sidoo kaleento ereyo weydiimeed oo qeybta labaad casharka maanta aan qaadanay ah ayaan ayadana qaadanay. Ereyo weydiimeed, ereyo weydiimeedkii waxaan u qaybinay shan qaybood oo kala ah erey weydiimeed magacuyaal oo mid walba tusaale aan ka bixinay, erey weydiimeed goobeed oo goobtii meeshii wax ka dhacayaan ayadana qaybta labaad ah, iyo erey weydiimeed siyeed sidii wax u dhaceen ah, iyo erey weydiimeedii qiyaasta intee, iyo midii u dambeysa oo ah erey weydiimeed gooreed, xilliga ay wax dhaceen. Ardayga, cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa naqtiinka naxwaha qaybtiisa labaad oo aan kaga hadlaynay qaybihii hadalka aan soo qaadanay shardiley waxa ay tahay iyo ereye weydiimeed, cashirkeenii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsantihin.